Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha iyo wararka suuqa kala iibsiga. Waxa ka cusub dhammaan ciyaaraha idil ayaa idin kusoo gudbin doonaa wixii iyo suuqa kala iibsiga iyo wararka xanta suuqa kala iibsiga. Saaxiibayaal, soo dhawaada, subscribe saara channelka haddaa hore noola joogteen, like saara haddii nagu cusub tahay, subscribe inoo saara. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mid kale idiin sheego, dadka subscribe-ka nooca iyo dadka na daawada ayaa aad u badan. Saaxiibayaal, subscribe inoo saara. 80% iyo 89% subscribe inoo ma ahan. Fadlan subscribe noo saara, taasna idinkaa nagu caawin kara inaad channelka kor u qaadaan. Waad ku mahadsantihiin. Aynu ku horeyn kulankii United ay ku badisay 3-0. Manchester United ayaa usoo gudubtay koobka Carling Cup-ka ama Carabao Cup-ka loo yaqaano, ayaa usoo gudubtay qeybtiisa ugu dambeysay semifinalkii xalay ciyaartay. 3-0 ay kaga badisay Nottingham Forest. Manchester United ayaa u muuqata xilli ciyaareedkan inay sii wadato guulaheeda iyo guulaheeda. United ayaa usoo gudubtay heer dhamaadka koobka Carabao Cup-ka. Ciyaartu waxay kusoo bilowday United qaab ciyaareed aad u wanaagsan, waxayna kusoo galeen shax sidaan ah. Goolhaye De Gea ayaa goolhaye u ahaayay, halka daafaca dhexe, labada daafac dhexe, Victor Lindelof iyo Lisandro Martinez ay hogaaminayeen, halka labada garbahana ay kala saarnaayeen, labada garbaha daafacana ay kala saarnaayeen Tyrell Malacia iyo Wan-Bissaka, halka khadka dhexe uu fadhiyay ninka kubad qaabeeyaha ee Manchester United wax badan ka bedelay Eriksen iyo Casemiro, halka weerarka Manchester United, weerarka khadka dhexe Manchester United ay hogaaminayeen Rashford, Bruno Fernandes iyo Antony, halka Weghorst oo isna hogaaminayay. Manchester United ayaa kusoo bilaabatay qaab ciyaareed aad u wanaagsan, ciyaartuna waxay kusoo gashay dardar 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 aad heer sare u ah. Qaybtii koowaadba gooshii qaybtii koowaad ee waqtigii hore ama kambidii hore, United waxay heshay gooshii koowaad 6 daqiiqo markay maraysay, kubad uu Casemiro dhinaca uga soo baasay Rashford uu soo dhex jeexay saddex daafac uu kadibna goolka shabaqa dhex dhigay oo lugtiisa bidix uu ku dhaliyay. Halka ciyaartu ay iyadu si dardar ay kusii socoto, Manchester United waxaa laga dhaliyay gool, balse gooshaasi waa laga diiday, gooshaas waa laga diiday Nottingham Forest. Ciyaartu markay sii socotayba, daqiiqadihii ugu dambeeyay markay maraysay, gooshii koowaad ee kooxda waxaa u dhaliyay gooshii koowaad ee abid oo kooxda intuu joogo weeraryahanka cusub ee reer Netherland ayaa gooshiisa koowaad dhaliyay, kubad uu Antony laad uu ku tuuray, goolhayaha uu soo tufay, sidaasna waxaa shabaq dhex dhigay Weghorst gooshaas. Ciyaartu gooshaas waxay ka dhigantay United inay heshay gooshii labaad. Ciyaartuna sidaas ayay waxay ku dhamaatay qaybtii hore 2-0. Ciyaartu markay isku soo noqday, kubad United kubadaheeda sideeda ayay sii wadatay goosheedii. Ugu dambeyn gooshii ugu dambeysay waxaa u dhaliyay Bruno Fernandes. Saddexdaas iyo waxba ay ku badisay United. United ayaa usoo gudubtay kala dambeyska koobka Carabao Cup-ka. United ayaa loo saadaalinayaa inay ku guuleysan doonto koobkani. Waynu aragnaa wixii kasoo kordho koobkan, United inay qaadi doonto in kale. Adigu maxay kula tahay? United ma qaadi doontaa? Fariintaada hoos noogu reeb, fikradaada noo comment noogu soo dhiib. Barcelona ayay halka Barcelona ay iyadana ciyaartay Copa del Rey oo ku badisay 1-0. Barcelona ayaa Koobka del Rey usoo gudubeysa qeybaheedii ugu dambeysay. Barcelona oo hogaamineysa horyaalka La Liga ayaa xalay ninka laga yaabay Ousmane Dembele ayaa kubad halka goosha u dhaliyay, halka Borussia Dortmund iyaduna ay ku badisay 2-1. Intaas waxaynu uga gudbaynaa kulamadii ugu muhiimsanaa ee la ciyaaray xalay toole.
Wararka suuqa kala iibsiga: Chelsea ayaa daneyneysa xiddiga u ciyaara Olympique Marseille ama Olympique Lyon. Xiddiga u ciyaara ee garabka bidix ka ciyaara ayay aad u daneyneysaa xiddigaasi Olympique Lyon oo hadeer bilowday inay wadahadal la sameyso xiddigan. Xiddigan lagu magacaabo Malo Gusto ayaa aad Chelsea ay u daneyneysaa. Waxay la gaartay Chelsea heshiiska rasmiga ah ee shaqsi ahaan ayay la gaartay. Hadeer waxaa wadahadalada u wada socdaa Chelsea iyo Olympique Lyon u wada socdaa xiddigan. Xidigan qiimaha uu ku kacayo Chelsea ay ku rabto ilaa 30 milyan ilaa 50 milyan inta u dhexeyso. Chelsea ayaa weli suuqa ka kalluumeysanaysa, inkastoo ay la soo wareegatay afar ciyaaryahan. Ninka ugu lacag badan ee kasoo bixiyeen uu yahay Mykhailo Mudryk. Kooxda Tottenham iyadoo aad u daneyneyso xiddiga, halka kooxda Tottenham ay la saxiixan rabto xiddiga Pedro Porro. Heshiiskan ayaa ah mid laga gaaray mid rasmi ah ku dhow. Isbuuca soo socda ayaa la rajeynayaa in inta isbuuca ka dhiman ayaa la rajeynayaa xiddigan inuu heshiiska sii saxiixo. Heshiiskan ayaa noqon doono mid mar dhow ah lagu dhawaaqo. Tottenham ayaa la gaartay xiddigan Pedro Porro heshiis shakhsiyadeed ah. Hadeer waxay la wada hadal ay kula jiraan kooxdiisa. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan intuu suuqa ka dhiman xiddigan inuu heshiiskiisu noqdo mid sax ah oo mid rasmi ah. Heshiiskan wuxuu ku kacayaa ilaa 5 sano oo 5 sano oo heshiis ah. Waxaa la sugayaa ku dhawaaqidiisa bes, wax kale ma dhibno. AC Milan oo ay aad u daneyneyso xiddiga Roma oo ay isdagaaleen macalinkiisa Mourinho, Nicolo Zaniolo oo qiimihiisu yahay 30 milyan ayaa AC Milan daneyneysaa. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa AC Milan aad u xiiseyneysay ninkani, balse AC Milan weli heshiiskani maysan ka gudbinin wax heshiis ah ama wax rabitaan ah, halka Bournemouth ay soo gashay heshiiskani. Bournemouth ayaa ku dooneysa 30 milyan xiddigan, balse AC Milan ayaa laga yaabaa xiddigan inuu doorto, balse heshiiskiisa ama weli go'aankiisa asiga laga sugayaa inuu asiga go'aan qaato. Arsenal oo aad u xiiseyneysa xiddiga Moises, xiddiga la wada doonayay oo khadka dhexe ugu ciyaaro Brighton ama Brighton u ciyaaro Moises Caicedo ayay Arsenal ka mid tahay xiddigaha kooxaha doonayo. Tani Arsenal waxay noqon doontaa mid surprise ku wada noqota haddii Arsenal ay qaadato xiddigani, sababtoo Arsenal waxay u dooneysaa, waxaa ka dhaawacan khadkeeda dhexe Mohamed Elneny, sidaasoo tahay waxay u baahan tahay bedel si ay ugu guuleysato koobka Premier League ay ku hogaaminayaan 8 dhibcood, halka xiddiga Moises Caicedo uu diiday inuu ku biiro kooxaha Liverpool iyo Chelsea. "Anigu halkan ayaan joogi doonaa," uu yiri, "halkan ayaan xiiseynayaa inaan sii joogo xilli ciyaareedkan. Maxaa yeelay kooxaha cidda doonaya waxba igama gelin. Ani Brighton ayaa usii ciyaari doonaa," ayuu yiri. Brighton oo labada kooxoodba wada garaacday xilli ciyaareedka Liverpool iyo Chelsea-ba. Arsenal hadday ninkan qaadato waxay noqon doontaa nin khadkeeda dhexe buuxiya. Rasmi heshiiskan ayaa rasmi noqday. Heshiiska Danjuma ayaa si rasmi u noqday. Danjuma ayaa si amaah ugu biiray kooxda Tottenham. Wuxuu ahaa intii January lagu jiray heshiiskii si layaabka lahaa ama xatooyada ah ka dhacay. Sidaas Danjuma ayaa hore caafimaad ugu maray Everton, haateerna wuxuu si toos ah ugu biirayaa Kooxda Tottenham waxay ku qasban tahay inay ku iibsato 30 milyan xidigan hadduu anfaca ilaa abid, inay 30 milyan iyo wax dheeraad ah iyo wax dheeraad inay ku iibsato ayay Tottenham ku qasban tahay. Heshiiskan ayay waxay wada gaareen Tottenham iyo Villarreal. Wiilka da'da yar, xidiga da'da yar ee Manchester United, Savage, Charles Savage, ayaa si amaah ugu biiri doono, caafimaadkana ugu mari doono kooxda Forest Green. Tani heshiiskani kuma jirto mid ay iibsan doonto kooxdani. Kaliya waxaa waaye amaah ilaa xil ciyaareedka inta ka dhiman. Xidigan da'da yar ee khadka dhexe Manchester United ayaa lagu soo daray kooxda koowaad xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Xataa wuxuu soo bandhigay xirfadiisa xilligii lagu dhex jiray isku diyaarinta Premier League ee bishii July. Wuxuu la soo baxay xirfad asiga iyo Zidane Iqbal, labada da'yar khadka dhexe Manchester United u noqon doono mustaqbalka dhow ayay ka mid yihiin Charles Savage iyo Zidane Iqbal. Manchester United ayaa noqotay kooxda ugu qaalisan Premier League. Manchester United ayaa kaalintii koowaad kasoo gashay kooxaha ugu qaalisan Premier League oo qiimaha ugu badan soo gala. Manchester United ayaa waxay qiimaheeda u joogaa haatan 4.8 bilyan, halka Liverpool kaalinta labaad ee kaalmaha sidaana loo kala soo galay. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Manchester United 4.8 bilyan, halka Liverpool ay kaga jirto kaalinta labaad ee iyaduna haysato 3.8 bilyan, halka Man City ay iyaduna ay mareyso 3.5 bilyan, halka Arsenal ay kaga jirto kaalinta afraad laga haysato 2 dhibic bilyan. Kaalinta shanaad waxaa kaga fadhiso Chelsea 2.8 bilyan, halka Tottenhamna iyaduna ay tahay 2.6 bilyan, halka West Ham iyaduna ay tahay 539 milyan, halka Everton iyaduna ay tahay kaalinta sideedaad 486 bilyan, Leicester City iyaduna ay tahay 442 milyan, halka Newcastle iyaduna ay tahay 357 milyan, halka Leeds iyaduna ay tahay 305 milyan. Aston Villa ayaa ku xigta kaalinta 12aad, iyaduna ay tahay 295 milyan. Crystal Palace iyaduna ay tahay 270 milyan. Wolves iyaduna ay tahay 335 milyan. Southampton iyaduna ay tahay kaalinta 15aad, iyaduna ay tahay 220 milyan. Fulham ayaa ku xigto 220 milyan. Brighton iyaduna ay tahay 290 milyan. Brentford 160 milyan, halka kaalmaha ugu dambeeya ay kala jiraan Nottingham Forest 130 milyan, halka Bournemouth iyaduna 115 milyan. Wararka iyo wararka dheeraad ah wixii ciyaaraha kusoo kordho, saaxiibayaal, barnaamijyadeena xiga ayaa idinku soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe iyo like tana ilowna. War cusub soo dhacay ayaa idinku gudbinaya. War cusub inta aan ka bixin, war cusub soo dhacay: xidigii hore ee Manchester United, macalinkii hore ee laga ceeriyay United, Solskjaer, ayaa ku dhow inuu qaban doono kooxda Everton. Ninkaas hadduu qabtana rumeyso, ninkaas ayaa ninka ugu cadcad oo qaban doono ayuu kamid yahay kooxda Everton, halka hore loogu ceeliyay Frank Lampard. Wararka iyo wararka dheeraad ah halkaas wixii soo gudba saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa.
Wararkaas iyo wararka dheeriya soo kordha, saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, inta nala joogta like saara, inta nagu cusub subscribe inoo dhaha.
Subscribe iyo like iyo share naga xasdina. Mahadsanidin Idil ahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan.
Saaxiibayaal, channelka idinkaa kor u qaadi kara, Idinkaa meel sare gaarsiin kara. Saaxiibayaal, kor u qaada. 89% channelka dadka subscribe inooma aha, saaxiibayaal, taasina macquul ma aha. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, waa idinka codsanayaa saaxiib, subscribe-ta nagu dadaala. Muuqaalka haddaad subscribe saartay, muuqaalkana like ha ka ilaawin. Channelka haddaad subscribe saartay, muuqaalkana like ha ka ilaawin, like-na channelka ayuu faafinayaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal idil ahaantiina.